Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal markastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashir Maxamuud Bardar iyo barnaamijka saakii suuqa iibsiga ciyaartooyda oon kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan dhanka suuqa iyo warbixino xiise leh ku qatmo dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa ka mid ah Tottenham Hotspur ayaa cabsi ka qaba bartilmaameedkooda xilli ciyaareedkan Adrien Rabiot oo 23 jir ah kana tirsan Paris Saint-Germain kagana ciyaara khadka dhexe in ay qaadan karaan kooxaha Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana ay ka cabsi qabaan in xidigii ay doonayeen laga dulqaado. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Manchester United ayaa qorsheynaysa in 50 milyan oo geni ay ugu dhaqaaqaan Fulham 18 jirka ka tirsan ee lagu magacaabo Ryan Sessegnon, waxaana ay doonayaan inay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Manchester City macalinkooda Pep Guardiola ayaa qiray in weli ay la halgamayaan sidii ay ku heli lahaayeen xidiga khadka dhexe u maareeya Fernandinho oo guuleyste weyn ku noqda kooxdan, isla markaana taariikh badan u sameeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City. 33 jirkan ayaana ku jira sanadihii ugu dambeeyey ee xirfadiisa kubadda cagta, maadaama ay da'du sii hareynayso. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Chelsea ayaa qiimeynaysa Everton weeraryahankooda Richarlison oo 21 jir ah oo horeyna ay u doonayeen kooxaha AC Milan, Paris Saint-Germain iyo Atletico Madrid. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Juventus garabkooda duule ee Douglas Costa oo 28 jirana waxaa shaki ku jira mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Juventus kadib markii xidigani uu laagareeyay qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka oo ay soo dhigtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana laga yaabaa kooxdaasi inuu xidigaasi u dhaqaaqo oo muddo dheer ku raajoogtay. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Ajax daafacooda Matthijs de Ligt waxa uu go'aansan doonaa xidigan mustaqbalkiisa. Wakiilkiisa Mino Raiola ayaa isagu ka fikiraya in xidigani Premier League uu u dhaqaaqo. Xidigani ayaana lala xiriirinayaa kooxo dhowr ah oo Premier League ka dhisan, waxaana doonaya xidigan kooxo ay ka mid yihiin Manchester City, Manchester United, Liverpool, Arsenal, Chelsea iyo Tottenham, dhammaantoodba Premier League ka dhisan. 19 jirkan ayaa sidoo kale kooxaha daneynaya waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Manchester United macalinkooda khatar qaataha ah ee Ole Gunnar Solskjaerna waxa uu u dhow yahay in kooxda si joogto ah loogu magacaabo kadib markii wakiilkiisa uu la kulmay milkiilaha kooxda Avram Glazer iyo sidoo kale madaxa fulinta ee kooxda Ed Woodward, waxaana macalinkan uu muteysan karaa in loo dhiibay shaqada kooxda kubadda cagta Red Devilska si joogto ah, maadaama uu hantay quluubta taageerayaasha iyo maamulka kadib kulankii Fulham ay xaaqeen guusha weyn ay ka gaareen, xilli macalinkan guulo isdaba jooga uu kooxda la gaarayo tan iyo markii uu qabtay shaqada kooxda kubadda cagta Red Devils u muuqata koox soo kabanaysa isla markaana kusoo laabatay kooxdii la yaqaanay. Gebi ahaan barnaamijka ogaanta tan iyo kulan dambana sidaas nabadgelyo.